Horta maanta waxaan ka fikirayay, maxaa la dhahaa Ilahay ka cabso? Maxaa diiday Ilaahay naxariistiisa xasuusno? Had iyo jeer bulshadeena waxaan arkaa markuu qof rabo inuu ku saxo amba uu rabo inuu ku toosiyo, wuxuu ku odhanaya, "Ilahay ka cabso, Ilahay ka cabso." Waxaan isirmayna ka habboonayn Ilahay naxariistiisa xasuuso. Ilahay naxariistiisa wax la xisaabin kara maaha. Imika anu Ilahay naxariistiisaan sare ugu fadhiya, soo maha? Indhahaygana Ilahay naxariista ku shaqeynayaan. Yacni aroortii intaan soo kaco uma baahni indhahaygana nadiifiyo. Ilahay baa i nadiifiyey qalbigayga, Ilahay baa ka shaqaysiiyey maskaxdayda, jirkayga oo dhan Ilahay naxariistiisa ku shaqeynaya, soo maha? Yacni uma baahni inaan wax sameeyo si u shaqeeyaan, soma? Waa Ilahay naxariistiisa. Marka qofka inagoo ku baraarujin karna Ilahay naxariistiisa ku baraarugsanow, Ilahay naxariistiisa xasuusnow, maxaynu u nidhaana Ilahay ka cabso? Mid kalena waxaan aaminsanahay, haddiiba aad u baahan tahay cabsi si aad wax wanaagsan u samaysid, weli wax weyn baa kaa qaldan. Weli xitaa wax islee bini'aadanimada in lagugu yeedho xitaa ma istaashid haddii cabsi aad u baahan tahay inaad wax fiican samaysid.
Alxamdu lilahi waxdahu wasalaatu wasalaam calaa man laa nabiya bacdahu, ama bacd. Gabadhan waxay tiri Ilaahay ka cabso waxaa ka wanaagsan in la adeegsado Ilaahay naxariistiisii xasuusnaa. Marka waxay ka dhigtay Ilaahay ka cabso in arrintaasi ay qaldan tahay. Bal sida iyada ay u dhigtay hadalkeedii, waxay dhahday qofka hadduu u baahan yahay cabsi inuu wax wanaagsan sameeyo, qofkaasi dee wax weyn ayaa ka qaldan. Sidoo kale waxay tiri qofka u baahan cabsi qofkaasi ma istaahila in bini aadama maartay lagu tilmaamo. Waxaa rabaa inaan dhaho horta cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa waajib weeyaan, bal awjab alwaajibaat weeyaan. Qofka aan Ilaahay ka cabsanayninna dee qofkaasi mu'min ma aha. Maxaa daliil u ah? Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: atakhshawnahum, miyaa ka cabsanaysiin? Faallaahu axaqu an takhshawhu, Ilaahay ayaa ka xaq badan inaad ka cabsatiin, in kuntum mu'miniin, haddaad tihiin dad oo mu'miniin ah. Mujada sidoo kale Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: inamaa dhalikum ashaytaanu, kaas wuxuu ahaaday shaydaankuu ahaaday, yukhawifu awliyaa'ah, wuxuu ku cabsi gelinayaa awliyadiisii, falaa takhaafuuhum, ha ka cabsanina, wakhaafuunii, iga cabsada. Ya hadalkan dhahay? Allah subxaanahu wa tacala. Ilaahay wuxuu leeyahay iga cabsada buu leeyahay, in kuntum mu'miniin, haddaad mu'miniin tihiin. Haye, Ilaahay subxaanahu wa tacala hadalkiis maa qaadanaa mise gabadhan hadalkeedii ayaa qaadanaa? Marka cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa cibaado waaye, bal waa tiir ka mid ah tiirarka cibaadada weeyaan. Cibaadada saddex tiir bay leedahay: waa cabsidii weeyaan, iyo rajada, iyo jaceylka iyo maxabada weeyaan. Qofka muslimka ahna waxaa la rabaa an yakuuna bayna alrajaa'i waalkhawf, cabsida Ilaahay iyo rajadiisii taqaana labadooda inuu udhexeeyo ayaa la rabaa. Sida darteed culammadu waxay dhahaan qofka mu'minka ah waa sidii shimbirta oo kale weeyaan. Laba baalood bay leedahay, sax? Baalna waxa waaye waa cabsidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, midda kalena waa rajadii weeyaan, madaxiina waa maxabadii weeyaan iyo jaceylkii weeyaan. Qofkii yidhaahdo rajo keli, maya, sax ma aha. Haddaad tidhaahdidna cabsi keli, sax ma aha. Sidaas laajligeedii salafka waxay dhihi jireen qofkii Ilaahay ku caabudo maxabo keligeedii fahuwa zindiiq, yani jaceyl keliya Ilaahay ku caabuda haddaad dhahdid zindiiq baa tahay. Waman cabadahu bilkhawf, qofkii cabsi keli Ilaahay ku caabudo, fahuwa xaruuriy. Xaruuri ay khawaarij saas weeyaan, xaruuriya. Waman cabadahu bilrajaa'i, qofkii Ilaahay ku caabudo raja faqad maaragtay ku caabudo, fahuwa murji, murji waay kaas. Waman cabadahu, qofkii Ilaahay ku caabudo, bilxub, jaceyl, walkhawf, iyo cabsi, walrajaa iyo rajo, waxa waye qofkaasi waa mu'min weeyaan. Marka waxaa rabaa inaan dhaho gabadhan waxay ku hadashay waa wax khilaafsan kitaabka Ilaahay iyo sunnadii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam weeyaan. Ereyga iyada ay leedahayna Ilaahay ka cabso sax ma ahe. Waxaa leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa adeegsaday. Marka adi ma ka aqoon badan mataqaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha nabiyu ittaqi illaah, nebi Allow Ilaahay ka cabsaa la yidhi. Marka ma adaa hadalkaaga la qaadanaya oo hadalka Ilaahay laga tagaya? Subxaan Allah. Gabadhan qofkii yaqaano ha u naseexeeyo, laanna waxaa ujeedaa khadka ayay ka baxoosaa, waxaana ka cabsanaya fitna inay ku dhacdo.